Belinaayo waa baayadooda kuwii ka bayre socdadka la xige boqonta gooye waa baaba'ooda kuwii bilaabe dabkan baxaaya bililinaayo waa baayadooda kuwii ka bayre socdadka la xige boqonta gooye waa baaba'ooda badbadhaadhnay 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 badbadhaadhnay.
Wax wanaagsan daawadayaashaanu jeclahay oo meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga VOS xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa subaxnimo Talaadaha, 16-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Laftagareen oo kulan la qaatay guddiga farsamada. Barnaamijka sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan wasiirka caafimaadka oo digniino ka dhan ah COVID-19 sameynaysa. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxa aad ku daawan doontaan khilaafka ka taagnaa AMISOM iyo maamulka Buulo Barde oo la xaliyay, kadibna maamulka lagu wareejiyey canshuuraha iyo eelaboorka. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidanka xoogga oo ka qayb galay sanad guurada 61aad ee aasaaska ciidanka cirka. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxa aad daawan doontaan Trump oo mar kale baaritaan lagu sameynaya kadib weerarkii Capitol Hill ka dhacay ay sameeyeen taageerayaashiisa. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Saakay VOS. Aada mahadsantiin daawadayaasha quruxda badan oo inkaga mahad celinayaa sidaad Maxamed mar kasta u daawataan dheerarkiisa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaasha aanu jecelnahay oo aanu ku bilownahay kan martaan koro. Aynu ku bilownay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay guddiga farsamada ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir ee ku sugan Baydhabo. Kulankan madaxweynaha Laftagareen iyo guddiga waxa uu la hadlayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladaha kala guurka iyo muranka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka. Madaxweynaha guddiga warbixinta kala duwan ee ka siiyey shirarkii madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee looga hadlayay khilaafka doorashada, heerarkii kala duwanaa ee shirkaasi uu soo maray. Sidoo kale Laftagareen ayaa guddiga farsamada ee shirka ka codsaday in magaalada Baydhabo kula dareemay inay ka qayb noqdaan sidii loo fulin lahaa heshiiskii 17-kii Disembar ee sanadii 2020 laga gaaray doorashada dalka. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka digaysay khataraha uu leeyahay xanuunka COVID-19 maalmihii ugu dambeeyey si xoog ah looga arkayay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiiradda ayaa sheegtay in khatarihiisu ay xoog u siisanayaan, ayadoona bulshada ku wacyigelinaysa inay xirtaan maaska si looga hortago khataraha COVID-19 kana fogaadaan goobaha la iskugu yimaado. 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho waxaa laga helay kiisas aad u fara badan oo xanuunka COVID-19, kaasoo aad u fara badan yahay marka loo eego xilligii ugu horreeyey ee COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho. Haddaba waatana wasiiradda oo ka warbixinaysa.
Waxaan rabay inaan la socodsiiyo in cudurkii COVID-19 xaaladihii wadanka ay sii kordhayaan. Markaan isku barbardhig sameynay baaritaankii aan sameynay 1da January ilaa iyo 31da January iyo markaan sameynay 1da February ilaa iyo 11ka February, 52% ayay xaaladaha kor u kaceen, dhimashana waa soo korortay. Micnaheeda waxaa waaye laba kacleyntii aan ka baqaynay oo adduunka ka bilaabatay ayaana soo gashay. Diyaaradihii waa furan yihiin, dadkii waa isu socdaan. Waxaa loo baahan yahay taxadarka in la sameeyo, taxadar aada u weyn, wacyigelinta la dhageysto, lagu camal falo, la dhageysto wasaaradda caafimaadka warbixinada ay sameyneyso, lala socdo wacyigelinta iyo siyaabaha looga hortagayo ee la faafiyo, laga dhageysto wasaaradda khubaraada ee cid walba oo aqoon u leh cudurkan la socotay. Ilaahay waa noo sahlay sanadkii hore, walow adduunka intiisa badan aada iyo aada u saameeyey, haddana dadaalkii aan sameynay waxyaalihii ugu weynaa oo aan ku aflaxnay Ilaahay amarkiisa waxaa ahayd in taxadarkeenna aada u badnaa, wacyigelinta aada u badnayd. Tiina hadda waa inaan xoojinaa. Sida adduunka meelaha qaarkood viruskii wuxuu isu bedelay noocyo kale, Noocyadaas oo mararka qaarkood aad isu gudbiska cudurka transmissionkiisa aada uu u sareeyo. Waxaan faraynaa ummadda Soomaaliyeed in taxadarka kor loo qaada, in sida caadada ahayd afxirka la sameeyo, qofka uu afxirka iyo sanxirka qaato, meelaha cariiriga uu iska ilaaliyo, in gacmaha mar walba la dhaqdo oo nadaafadda lagu dadaalo guud ahaan. Qofka markuu bannaanka ka yimaado, markuu taabto waxyaalaha qaarkood ama bannaanka u baxo ama dad soo dhex galo, in layska yareeyo, in meelaha dadka badan iyo ciriiriga ah in aanan la tegin. Haddii ay tahay lama huraan in la tagana, in la kala fogaado, in dadka guryahooda inta badan ay waqtiga badan joogaan oo bixiddii haddaysan ahayn wax daruuri ah oo qofka guriga jooga uusan bixin. Waa ku adkaynaynaa in taxadarka kor loo qaado. Waxaa ka wada shaqayn doono dowladda hay-adaheeda kala duwan, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradaha ulahaa shaqada inay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka, wasaarado badan oo waxaa jira uddhig u ah in wacyigelinta ay xowli ku socoto. Waxaan diyaarinay qorsho aan kula wadaagayno baraha bulshada iyo journalista yaasha adduunka gudaha iyo kuwa dibaddaba, in mar walba aan siino xogta rasmiga ee wasaaradda caafimaadka kasoo baxda. Baaritaanada wadankao dhan ayaa laga wada sameeyaa. Alxamdulilah, yaysan ahaanin wax aada u sareeya, laakiin meeshii maalintii aan kasoo bilownay sanadkii hore kaysaskii ugu horeeyey ee COVID-19 la helay bishii March 2020 iyo maanta aan taaganahay, awoodeenna baaritaan kor ayay u kacday. Waxaa jira shirkado private loo leeyahay oo dowladda heshiis is afgarad ay la sameysay oo lagu ogyahay in iyagana baaritaanka kor u qaadaan, maadaama safarkii uu badan yahay, diyaaradihii ay baxayeen, si aysan dadka u xanibmin. Awoodeenaas korortay waxay noo saa-idinaysaa in baaritaanadii ay xowli ku socdaan. Waxaan ku waaninaynaa ummadda Soomaaliyeed, cid allaale ciddii iska dareenta calaamadaha cudurka oo meel walba lagu qoray, takhaatiirta ay ka fikir bixiso, meel walba lagu soo shaaciyey, dhakhaatiirta isbitaalada ama isbitaalada danta guud ha ahaadaano ama ha ahaadaan isbitaalada privateka ay haayaan, in mar walba xogtaas lala socdo. Qofka haddii uu dareemo calaamadihii cudurka, sida ugu dhaqsaha badan uu u tago xarun caafimaad si loola taliyo. Nambarka 449 in lasoo wacdo qofka markuu iska shakiyo inuu cudurka qabo, si macluumaad loo siiyo, siduu dhakhtarka uu raadsanayo. Haddii yacni baaritaan la sameynayo, lagu waanin doono inuu guriga joogo. Haddii la arka calaamadaha inay yihiin calaamadihii COVID-ka oo qofka khatar ugu jiro, in uu maaragta isbitaalada taga. Mar walba dadaal waxaan ugu jirnaa in dadkeena aan yacni ka wacyigelino intii tabarteena ah in cudurkaas yahay cudur layska xadidi karo, layska ilaalin karo haddii qofka uu taxadaro. Qofka markuu xanuunsado inuu isbitaalka soo aado sida ugu degdegta badan, meeshaasoo ay joogaan dhakhaatiir lagu xanaaneyn doono. Wax walba ka hortaga ayaa ka wanaagsan in qofkii hadhow uu soo rito uu yacni daawo culus u baahdo. Waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed in inta badan ay guryaha joogaan, in loo naxariisto oo laga fakaro dadka da-da ah ama dadka la nool xanuunada raaga. Dadkaas aad ayay ugu nugul yihiin cudurka. Cudurkan waa cudur meelaha qaarkood faafitaankiisa uu kor u kacay. Annaga waxaan wadnaa baaritaan ay naga kaalmeyn doonaan hay-ado badan oo caalami ah, inaan ogaano bal inuu yahay kii aan naqiinay oo na soo maray sanadkii hore iyo kii isbedelka ku dhacay oo keeni kara khataro zaa'id ah. Si taas aan ugu fogaano, in mar walba waa in aan la kulanno yacni dhakhaatiirta, wacyigelinta la dhageysto, si aan yacni cudurka aan isaga xakameyno. Taxadarka oo kor loo qaado waxyaalaha in badan bulshada ay ku guuleysato. Dhibaato weynuu leeyahay caafimaadka, dhimasho zaa'id uu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta in dhibaatadiisa uu naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo sahlo, in ummadda Soomaaliyeed ay ma aragtay si wada jir ah ay uga soo jeesato dhinac si ay cudurkan la dagaalankiisa iyo xakameyntiisa ugu shaqeyn lahayd. Waa ku celinayaa mar labaad, Meelaha buuqa iyo ciriiriga ah ha laga fogaado, nadaafadda ha lagu dadaalo. Waxyaalaha kale oo ka hortaga cudurka qeyb weyn ka yahay waxaa ka mid ah tallaalka. Tallaalka Soomaaliya waa loogu deeqaa sida tallaaladii hore loogu deeqi jiray oo caruurta la tallaalayo ama dadka waaweyn mararka qaarkood. Tallaalkaas wuxuu ahaanayaa mar walba tallaal hay-adda caalamiga adduunka ee caafimaadka WHO ay soo ansixisay, ay soo baartay, ee adduunka intiisa badan laga isticmaalayo. Intaan ka gaarayna tallaalka iyo markaan gaarnaba, qofka waxaa ku waajiba inuu marka hore naftiisa uu ka taxadaro, nafta saaxiibkiisa iyo qaraabada iyo deriska iyo walaalihiisna uu ka taxadaro. Waxaa laga yaabaa inaad dhalin yar tahay, cudurkii korkaada uu ku jiro viruskii, laakiin uusan kugu soo bixinoo calaamadihii aan lahayn aadan lahayn. Taas micnaheeda ma aha inaadan qaadsiin karin. Waxaa kula jooga waalidka, waxaa kula jooga awoowaha, ayeyda, dad kale oo qaraaba ah, saaxiibada, deriskii. In adigana aada isku naxdid oo aad is ilaalisid, dadka kalena aad ka ilaalisid. Qofka markuu calaamadihii leeyahay inuu raadsado inuu baaritaan sameeyo, intaasna guriga isku xakameeyo, gooni u joogo, dadka kale uu ka dhowrsado si uusan u faafinin. Waxaa waajib nagu ah inaan wada dadaalno, bulshada nooceeda kasta, ururada bulshada, dowladda, isbitaalada privateka, cid allaale ciddii gacan ka geysan karta wacyigelinta. Waxaan la wadaagaynaa macluumaadka annaga aan hayno. Waxaan ku dadaalaynaa baaritaanka inaan kor usii qaadno, Soomaaliya inteeda badan la wada gaarsiiyo, in ma aragtay wax allaale wixii loo baahan yahay qalab oo wasaaradda caafimaadka yimaado oo ka hortag ah in maamul goboleedyada sida ugu dhaqsaha badan loo gudbiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaanteena kuwa isku ognahay in cudurkaas dhinac looga soo wada jeesto, in la xakameeyo shirarka iyo meelaha buuqa badan. Wasaaradda caafimaadka waxay soo saari doontaa habraacyo ay kula talinayso wasaaradaha qaarkood in shaqaalaha naftirkiisa wasaaradaha ka shaqeeya ama hay-adaha la kala dhimo oo kuwa lagama maarmaanka ay ku haraan wasaaradaha. Waxaa imaan doona wareegto kasoo baxaysa dowladda, laakiin mar walba waxaa waajib nagu ah inaan bulshada la socodsiino inay foojignaato, in layska ilaaliyo cudurka, in qofka markuu xanuunka ama calaamadaha dareemo sida ugu dhaqsaha badan oo usoo raadsado xarun caafimaad si loola taliyo loona daaweeyo. Waxaan idinku ogahay insha Allahu tacaala in Ilaahay shartiisa naga hayo, aafadiisa, in la dadaalo iyo inaan mar walba wacyigelinta dadka khubaraada awoodda u leh, yacni cilmigana u leh, la dhageysto.
Khilaaf ka dhex taagna AMISOM iyo maamulka Buulo Barde ayaa xal laga gaaray kadib markii lagu wareejiyey maamulka Buulo Barde canshuurta iyo eelaboorka markii hore maamulka uu ka cabanayay. Gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan Faysal Xaaji Maxamed ayaa la wareegay garoonka diyaaradaha, xabsiga degmada Buulo Barde. Munaasabadaha lagu wareejinayo goobahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada Jabuuti. Ciidamada Jabuuti oo ka tirsan AMISOM ayaa muddo dheer gacanta ku hayay maamulka garoonka degmada, xabsiga iyo maaliyadda degmadaasi. Waxaana maalmihii jiray khilaaf maamulka u dhexeeya maamulka degmada Buulo Barde iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan Jabuuti, kadib muran ka dhashay lacaga laga qaado garoonka diyaaradaha degmadaasi.
Naga soo kiciyey Beledweyne ani iyo guddoomiyihii gobolkaba cabasho ka timiday guddoomiyaha degmada. Cabashadaas oo annakanana dul martay oo AMISOM gaadhay. Amarkii AMISOM ay soo bixisay si aan u fulino wey, amarkaas oo ah wixii uu ka cawday guddoomiyahaas degmadu inaan xilkii u wareejinno, taasay u horrayso eraboorka iyo xabsigaba. Wixii uu ka hayay taliyaha halkan ee mas-uuliyad ahayd ee uu lahaa guddoomiyuhu inuu maanta si dhaba ula wareego, hadday tahay dhaqaale eraboor iyo hadday tahay xabsiba. In kale oo jirt inta kale dib baan uga hadli doonaa oo hadalladiisii ka mid ahayd, marka dambaan ka hadli doonaa. Iminka ahaanse waxa weeye, waxaan rabaa ninkii uu dhaqaalaha ku shaqo lahaa degmadan inuu halkaa yimaado. Maxamuud, ninkii dhaqaalaha u hayay eraboorka eed haysatay inaad xaggaa keentid.
Wixii dhaqaale jiray aad caddaan ugu wareejiso, xabsigana si cad aad ugu wareejiso guddoomiyuhu qofkii u magacaabo.
Buulobarde waxa weeyaan ani iyo maareeye gudoomiyadii maaliyadda way isla eegnay xisaabta, way isla dhamaynay maca saxiixda, way isla waxaynay waa ka.
Walba oo maanta ku faraxday howsha wanaagsan ee ka dhacday degmada. Gudoomiye, waxaan leenahay ajri iyo sanaad Allah idinka siiyo adinka iyo xildhibaanada. Waxaad u imaateen waxay ahayd shaqaaqadii yareed ee maamulka dhexdiisa ahayd inay maanta soo dhammaato, guul aan rajaynaynaa insha Allah. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii maanta ka dambeeyo inaan ka shaqayno sidaan u ballan qaadnay horumarka degmada. Odayga iyo wiilkaba isku si wax uma qabtaan, sidaas daraaddeed in tanaasul badan aan sameyno. Hadduu.
Waxaan safar ku nimid Buulo Barde inaan u mahad celiyo xildhibaanada u yimid problemka yar oo conflictiga ah oo maamulka dhexdiisa degmada ah. Iyo horta maxaa la yidhi, ku xasuustaa ku xalliya. Horta qof aan ku xasuusan ma ku xalli karaa? Waa maya. Arrintaas waa ka mahad celinaynaa, waayo waxaa muuqata in dhibaatadeenu ay dhibaato idiin tahay, horumarkeennuna uu horumar idiin yahay. Intaasaa noo muuqata. Intaa haddaan ka gudbo, maanta annaga safarkaasaan ku wada nimid oo mahadcelintaa ka gudbo, arrinkii aan u nimid waa xallinay si guul iyo raynraynahuna noogu dhammaaday. Ilaahayaa ku mahadsano, mahaddaa iskale. Haddaan intaa ka sii gudbo, maamulka waxaan rabaa inaan hal kelmoo dardaaranaa yidhaahdo. Mujtamaca ama eel dariskana waxaan rabaa inaan hal kelma idhaahdo. Maamulka waxaan leeyahay, dadka adinkaa u madaxa degmadan jooga, inaad haddayd waxaa la yidhi haddaan adinku haddaynaa kala dambayna oo adnaan is-ixtiraaminna, dee shacabku idama ixtiraamayo. Waajibaadkiina inaad gudataan waxa furo u ah adinku inaad waddo fiican ku socotaan. Waxaa la ii sheegayey institution dhisan oo gaara oo odayaala. Haddii odayaal dhisan jiraan, waa inay maamulku la shaqeeyaan, waa inay nidaamka dawliga ku xirmaan, waa inay ayaga u noqdaan back up, waa inay noqdaan dariiqa aad u marayseen mujtamaca. Laakiin institution idinka garab dhisan maya.
Wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamada xoogga ayaa ka qayb galay munaasabada 61 guurada ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka cirka. Waxaana ka qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga iyo wasiirka gaashaandhigga, iyagoona halkaasi hadallo muhiim u ah ciidanka cirka ka jeediyey.
Waxaan odhan karaa ciidanka cirku haddii la tiriyo meeqaamkiisa uu ku fadhiyo, ciidamada ugu fadhiyo iyo mas-uuliyadda uu ummadda Soomaaliyeed u hayo, inaan halkan laga sheegi karin. Ciidan marka la qiimaynhayo, awalan qiimaynta koowaad waa cirka, qiimaynta labaadna waa cirka, qiimaynta saddexaadna waa cirka. In laga difaaco ciidamada dhulka jooga iyo kuwa badda joogaba, in cirka laga difaacaa lambar 1 ah. Qiimayntaasuu noogu fadhiyaa ciidanka cirku.
Ciidanka cirka Soomaaliyeed wuxuu ahaa sida ciidamada kaleba oo noocyadoodii, ciidanka dhulka ama infantry waxaad tidhaahdaan, badda, difaaca cirka, wuxuu u ahaa mithaal buu u ahaa. Waa ciidanka had iyo jeer ee aan ku faani jirnay buu ahaa dhinac walba. Iskaashi weyn ayuu la lahaa ciidamada noocyadoodii kale. Waxaan xasuustaa 1975-tii carbiskii u dambeeyey oo carbis wada jir ah ay wada sameeyaan ciidanka cirka, dhulka, badda iyo difaaca cirkaba, oo aan qayb ka ahaa markaasi. Ninkii yaqaana yaqaanoo garanaya, Eelcadda Mariid ayaanu ku samaynay. Dagaalkii 77-kiina waa la yaqaan, waan la xasuustaa.
Saraakiisha in badan baa ka joogtay markaasi doorka ay ka ciyaareen ciidanka cirka. Allah u naxariisto saraakiishii markaasi ka qayb gashay dagaalkaasi iyo kuwii ka horeeyeyba. In badan baan maanta aan weynay oo aynan hor jooganaya naga hoos maray. Ilaahaan u baryaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, waxaan u hambaliyeynayaa ciidamada cirka munaasabada 60 guurada ee laga joogo maalintii la aasaasay. Taliyaha ciidamada cirka iyo ciidamada cirka, xaasaskooda iyo caruurtooda, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanad guuridan sanad guurideeda kale Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan marahaynaa ciidamadeena oo dib u soo dhismahayo, oo dib u dhisitii bilaawatay, oo dib u qalabayntii bilaawatay, dib u habayntii bilaawatay. Anigoo ogsoon taariikhdii shalay soo marnay, haddana maanta waxaan ku jirnaa ciidankeena inaan dhisano, ay ugu horeeyaan ciidamada cirka. Adduunyada hadda aan joognana ciidamada cirka waxay ku jiraan kaalinta koowaad marka la fiiriyo difaaca qaranka, difaaca dalka, difaaca shacabkiisa. Anigoo ogsoon shalay waxaan soo marnay, maanta shaqo fara badanaana nooga baahan yahay. Aniga xukuumad ahaan ciidankan in miisaaniyadiisa la helo, ciidankan in tababar uu helo, ciidankan inuu helo imkaaniyaadkii u baahnaa, anigoo la kaashinayna dowladaha walaalaha nahay, annagaa nanaga rabaa dowlad ahaan inaan ka shaqayno. Idinkana waxaa la idinka rabaa tababarkii aad qaadateen, aqoontii aad leedihiin inaad sii laba jibaartaan. Xaruntan oo ciidamada cirka isxilqaan in lagu nadiifiyo, lagu dhiso, idinka naftiina intaad ogoodaan in la sameeyo waay. Waxa anaga qabsanin cid kale noo qaban karta ma jirto. Anaga waa inaan la imaanaa aragti i karti, inaan la imaanaa xarunteena aan hagaajisano, nadaafada aan u diyaarino, meeshan meelihii lagu tababaran lahay aan diyaarsano, wixii aan isxilqaan ku qaban karno inaan qabano, wixii ka badan oo isxilqaan ah inaan u diyaar garowno, miisaaniyad ahaan, dhaqaale ahaan inaan u raadino in la helo. Dib u habeynta ciidamada qalabka sida ayay ka mid yihiin ciidamada cirka, in ciidamo dheeri e la helo, la tababaro, qalabkooda loo helo, waa mabaadi'da guud aan ka duulayno waay. Maanta marka shaqadaas weyn ayaa inoo taasha. Berito waxaan rajaynaynaa marka shaqadaas weyn aan qabanno, shalayna aan ognahay meeshaan gaarnay, inaan gaari doono ee shaki kama jiro. Waa inaan anigu la imaano juhdiga iyo dadaalka la imaano.
Ugu dambayntiina mar kale Trump ayaa lagu sameynayaa baaritaan kadib qalalaasihii ay taageerayaashiisa ka geysteen Capitol Hill. Afhayeenka aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka Nes ayaa sheegtay inay hirgeli doonto guddi ka madax bannaan golahaasi oo baaritaan ku samey doona weerarkii horaantii bishii Janaayo ee sanadkan lagu qaaday Aqalka Cad, weerarkaasi oo ay qaateen taageerayaasha madaxweyne Trump. Warqada ay soo qortay xildhibaanada aqalka sare ka tirsan ayaa sheegtay in guddigaasi uu shaqayn doono uuna baaritaanka u samayn doono si lamid ah sidii weerarkii 20kii sano ka hor lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee ganacsiga ee dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo Lasoo goljoojiyey aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa lagu waayey dembi ah inuu ka dambeeyey weerarkii gacanta ka hadalka ah ee lagu qaaday aqalka Koongareeska. Hase yeeshee qaar ka mid ah xubnaha Jamhuuriyadda iyo kuwa Dimuqraadiga ayaa taageeray in guddiga madax bannaan oo baaritaanku ku sameynaya weerarkii ka dhacay ay ku dhinteen dad gaaraya 5 qof. Madaxweynihii hore ee Trump ayaa markaan labaad taariikhda Maraykanka ka badbaaday dacwad galaafan lahayd mustaqbalkiisa siyaasadeed, kadibna markii la waayey tiradii loo baahnaa ee si dacwadda lagu soo oogo ay asaxu noqoto. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena Saaka iyo VOS. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ah ayaa halkan ka aqrinaya. Si wada jira waxaa usoo saaray Aadan iyo Rooda. Dhanka kaamirada waa Maxamed Cabdiqaadir, dhanka editkuna waa Aadan. Inta barnaamij ceynkan ku kulmi doona waxaan ilaalina sida ay nabadgelyo, amaana Allah.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka laxoge boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka laxoge boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 badbadaadnay,